Hay-adda Read Horn of Africa ayaa sanada guuradii 15aad ee xilligii la asaasay waxa ay ku qabatay magaalada London ee wadanka Ingiriiska, halkaasoo ay kusoo bandhigtay waxqabadkii 15-ka sane ee ay jirtay hay-addaasi. Xafladda ay kusoo bandhigaysay hay-addan waxqabadkeeda ayaa waxa ay u dhacday sida tan.
Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan isugu nimaadno, taasi oo ah runtii kulan ka mida kulamadayni aynu yeelan jirnay sanad walba haddaynu nahay communitygan. Aada iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad kasoo qaybgalkeena iyo soo ajiibitaankeena.
Waxaa weeye meesha waa lagu soo dhaweeyey. Run ahaantiina waxaan jeclahay inaan dhowr qodob aan ka hadlo. Waxaa halkan maanta jaaliyaddu ay iskugu timid waxqabadkoodii ay qabteen iyo communitygoodii horumarku sameeyey inay ka hadlaan. Haddii aad ogtihiin, anigu dalka nin tagaanahay oo ka warqaba oo xaaladda dirsa Soomaaliya, waxay ka dhiman weyday waa jaaliyadda dibadda ayay ka dhiman weyday. Qofka ugu yar reerkooda ayuu bil u diraa. Dadka maanta halkaan iskugu yimid oo communitygan uu ka kooban yahay, reerkooda iska dhaafe, degmo dhan bay ayay koosgareeyeen inay dhisaan caafimaadkoodii, waxbarashadoodii, biyahoodii, oo dowlad maahane wax qaban kara aysan jirin. Ilaahay baana mahaddaa leh. Aadna waxaa loogu mahadcelinayaa dadkii hal abuurka iyo fakarkaa lahaa.
Horta kow waa Horn 15 jirkeedii, waa sanad guuradii 15aad maanta. Ilaa intaana dad baa ku dadaalayay oo ka shaqaynayay, dad baa tegay oo xooggooda contribute gareeyey, dad baa lacag joogta ah bixiya, laakiin weli faanole fari kama qodna. Waxyaalo badan aynu wax ka qaban karaynaa jirta oo ay ka mid tahay masalan dhulkeennii inaynu dhir ku beerno, dadku inay ka qayb galaan dhulkiisaan u abaaroobin. Qof wala oo guri dhistay ama dhul iibsaday, haddii uu laba geed ama saddex geed ku beero, abaarta iyo xaalufka dhulka ayay ka hor imanaysaa. Qolooyinkeenna halkan joogta, waxaa fiicnaan lahayd inaynu si structure ah oo dhisan aynu iska qabanno dad area walba daba socda caafimaadka, saddex afar qof oo iyaga shaqadooda laga dhigo caafimaadka siday uga caawin lahaayeen Bursaalax iyo wixii hareeraheeda ah.
Iskuulkan 2009-kii wuxuu qaatay Puntland oo dhan the best community school in Puntland shahaaduu qaatay. Maanteeto the one of the best school in whole the Puntland, ma the first iskuulkan ka baxay. Wuxuu hadda sii marayaa afar kii afraad, dafcadii ama leaverkii ama dadkii ka qalinjabintii afraad baa hadda socota. 1462 arday oo maanta joogta waxay maanta candidate u ahaan lahaayeen. Candidate waxaan ka wadaa waxay u ahaan lahaayeen musharax inay badda galaan oo pirate noqdaan oo qaadic dariiq noqdaan oo noqdaan ignorance, dad aan waxbana qorin waxna aqriyin, inay noqdaan enemy bulshada iyo environmentiga. Keliya Puntland iyo Bursalax iyo Soomaaliya maahe, ilaa halkan yaa ka badbaadiyey, mustaqbal siiyey, ilaa jaamacad gaarsiiyey. Haddiinan sariir iyo lacag iyo nolol iyo caafimaad iyo macallin iyo support iyo idinku carruurtiina waxa aada u shaqaysaan ama u siisaan inaan ula qaybin oo maanta saa halkan u fadhidaan oo kale aynan waqti u gelin, ma u malayna inay taas suuragal ahaan lahayd.
Waxaan ku bilaabayaa alxamdulilah, 99-kii ilaa 2014-ka, 15 sano, 75 wiil xoog lagu soo qasbay in lagu encourage garay ay bilaabaan waxbarashada, haddana 1600 maraya mise 1400 bay ahayd. Waa wax runtii mudan in lagu faano, Ilaahayna looga mahad celiyo. Marka horta lafihiina u sacabiyo. Barnaamij waxaa jira aan sameeyo runtii, barnaamijkan arrintan lafteeda aan kusoo qaato, Daldhis la yidhaahdo, oo aan halqabsi ka dhigtay: war ma tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaado, dalkiisii wax taraaya? Marka waxaan oran karaa giddigii waad ku sifoodeen. TV-ga Somali Channel insha Allah wuxuu samayn doonaa Achievement award dhiirigelin ah oo barnaamijka Daldhis, ciddii la arko daldhisnimo dhaba inay samaysatay in abaalmarin la siiyo, iyadoo la doonayo in macnaha tartan uu halkaas ka bilaabmo. Marka waxaan oran karaa from presentationka aan maanta dhegaystay, tartanka meel culus baad uga jirtaan. Haddayna ku guulaysan waa sigi doontaan, laakiin dadaalka wada. Guul baan idiin rajaynayaa. Wax la investment lagu sameeyo oo carruurtaas ka fiicnay ma jirto. Adagu wuxuu tilmaamay khataraha carruurtaas hoos face garayn lahaa haddii aan iskuulka heli lahayn. Hal khatar buu ka tago, waxaa laga yaabaa 1600 hadda iskuulaadka dhigato oo culummada leh oo asluubta leh inay qaarkood ragga qaadka cuno noqon lahayn. Marka hawl fiicanna halkaas waad ka qabateen. Jazaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.